Maraykanka oo hadda isku qaawiyey Israa'iil, waxaana moodaa in arrimo badan ay hadda dib u soo baxayaan, iyadoona ogeyn in shan dowladood oo reer galbeed ah ay cunaqabatayn ku soo rogeen wasiiro xag jir ah oo xataa idaacadaha ka sheegayay in Falastiiniyiinta la tirtiro, dhulkoodana la qaato, taasoo xadgudub ku ah shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga, isla mar ahaantaana noqonaysa xasuuq iyo ciribtir qowmiyadeed. Waxaanu ogeyn isgarabtaaggii markii Qaramada Midoobay ay golaha ammaanka uu isticmaalayay diidmada qayaxan ee vetoga, markii 14 waddan oo ka tirsan golaha ammaanka uu keligii ka soo haray, inta kalena ay isku raaceen qaraarka, kadibna uu veto isticmaalay. Haddaba iyadoo ay 17-ka ilaa 20-ka bisha la qorsheeyey shir Qaramada Midoobay ee magaalada New York ku dhici doonaa oo ay dowladaha adduunka ay isugu imanayaan si looga hadlo qadiyadda Falastiin iyo arrimaha Israa'iil, ayaa hadda waxaa soo baxaya hanjabaado iyo caraqad oo Maraykanku uu arrintaa ka qaaday. Maamulka madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka ayaa ka digay in dowladaha caalamku ay ka qayb galaan shir ay Qaramada Midoobay qabanayso asbuuca soo socda, kaasoo looga hadlayo suurtagalnimada hal laba dowladood oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, sida lagu sheegay warqad diblomaasiyadeed oo ay aragtay Reuters. Warqadda oo la diray Talaadadii ayaa sheegtay in wadamada qaada tallaabooyin ka dhana Israa'iil kadib shirka loo arki doono kuwo ka soo horjeeda danaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana ay la kulmi doonaan cawaaqib diblomaasiyadeed oo kaga imanaya Washington. Warqadan aan hore loo shaacin waxa ay si cad uga hor imanaysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee laba wadan oo saaxiib dhow la ah Maraykanka, waa Faransiiska iyo Sacuudiga, kuwaasoo wada martigelinta shirka ka dhici doona New York, kaasoo ujeedadiisu tahay in la dhiso khariidad waddo ah oo lagu gaari karo dowlad Falastiin ay leedahay iyadoo la sugayo ammaanka Israa'iil. Waxay warqadu leedahay: waxaanu ku dhiirigelinaynaa dowladaha inaysan ka qaybgelin shirka oo aanu aragno mid caqabad ku ah dadaalada socda ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza laguna soo daynayo lahaystayaasha. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo jeediyay in Faransiisku uu aqoonsan karo Falastiiniyiinta dowlad oo ku taala dhulka ay Israa'iil haysato. Shirkan dhexdiisa, mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay inay ku dadaalayaan inaysan la gelin iska horimaad Maraykanka oo saaxiib dhow la ah Israa'iil. Warqadda Maraykanku waxay sidoo kale leedahay: Maraykanku wuxuu ka soo horjeedaa tallaabo kasta oo si gooni ah loogu aqoonsanayo dowlad Falastiiniin ah oo mala awaala, taasoo keenaysa caqabado sharci iyo siyaasad hor leh, kuna khasbi karta Israa'iil inay tanaasusho xilli dagaal uu socdo, sidaa daraaddeedna taageero siin karta cadowgeeda. Toddobaadkan Britain iyo Canada oo ka tirsan dalalka G7 oo saaxiib dowlaha Maraykanka ayaa ku biiray dalal kale oo cunaqabateyn ku soo rogay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda midigta fog ee Israa'iil, si cadaadis loogu saaro ra'iisul wasaare Netanyahu inuu soo afjaro dagaalka Gaza. Warqadda Maraykanku waxaa intaa ku dartay: Maraykanku wuxuu ka soo horjeedaa in shirka uu si dadban u taageero tallaabooyin suurtagal ah sida cunaqabataynta iyo godoominta Israa'iil ama ciqaabo kale oo lagu qabto ama la saaro. Israa'iil waxay si isdaba jooga u dhaleecaynaysay shirka, iyadoo sheegtay in uu abaalmarin siinayo Xamaas oo qaaday weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2023. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo tan Faransiisku kama aysan soo jawaabin codsiyo lagu weydiiyey inay faalle ka bixiyaan arrintaasi. Bal wixii ka soo kordhay dib ayaanu eegi doonaa. Waa Sooyaal TV, intaaynu dib u kulmi doonno, isma dhaafno.